Allah, talow naagtii may ogaa taaniyow taada yar maalmaha dambe sidii loo yidhi uur bay leedahayba waad kibirtee.
Allahalah, malaha aniga saa lama hadlaysid maanta. Miyaanad ogeyn inaan sir weyn kaa hayo oo inuu uurkiina kaa soo dhacay aan ogyahay?
Naa uurkii waxaanaad ka sheekaynaysaa anigu garan maaye. Niyow maystiri taada maalmaha dambe kibir iyo daandaansibaad wadaa.
Allahalah, waaba siin dhacadaynaysaye. Ha igu kalifin inaan iminka kacoon ku soo sheegon kusoo qarxiyo.
Maxaad soo sheegaysaa? Kaalo imika soo sheeg waxaad soo sheegaysa.
Allah, oo waabaad isku kalsoon tahay. Diyaar waayahay.
Allah, nayahay xaasidsanidaas odayga ilmihii yaraad igu lahayd muu kaa soo dhacayd caadi iga soo ridayba. Alla Mustafow.
Alla Istaahil, maxaa dhacay? Istaahil, maxaa kugu dhacay? Maxaa xaggan ku fadhiisiiyey?
Alla, intan oo dhan bay xanuunaysaa, ii bannee Mustafaan suuliga gale.
Xanaan, maxaa ku dhacay Istaahil? Maadaa tuuray?
Allah Allah, bisinka alla waal, aniguma tuurin, keliya waan soo agmariyadaa dhacday.
Maa tuurinaa, bal isugaa soo baxdayda noo sheegsay.
Haye walaalo.
Mustafe, ilmihii yaraa uu iga soo dhacay, Xanaan baana iiga soo riday.
Iga soo dhacayaa?
Alla walaal, waa beenteed, maanaa waxbaba ka soo riday. Ilmuhu mar horuu ka soo dhacaanay igu nabaysaa.
Alla been badanaa Mustafa, waa adigii qalbi adigu iminka dhulka iga soo kicinaya. Naagtan waa dilaa, iyadaana ilmaha iga yaraa soo riday, weliba been bay ku darsatay.
Ma dhici karta Xanaan, ilmahaygana maadaa Istaahil ka soo tuuray? Wuxuu hooyada sheegaysay waxbaa ka jira.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa maxay buuqa meesha ka jira?
Waaxa maxaa dhacay? Ilmahaygiiraba Xanaan Istaahil ka soo tuurtee.
Waa bal ka joog gabadheeda, waxbaa ku gaririri. Anaaba ku hortaagan, halkeedii dhaafsan tahay. Caadi bal waxay fahansiiye.
Maxaad ka hadlaysaa? Waaba soo dheeranaysaa adigiyo tan yaraa qabtidba maalmahane.
War maanaa saa ila hadlaysaa oo maantana xaaskayga wax ka sheegaysaa?